Maxay ii qabanayaan? Because afartii qof ee hareerahaaga joogay, labada saaxiibka la ahayd iyo labadii saaxiibka la ahaayeen iyo afartii dukaanka joogay, xantoodii iyo waxay kaa sheegayeen iyo beentii iyo nabyadii baad u adkaysan lahday. Saad rabtaa inaad social mediaha aad imaado ood ka dhex oyso. That's why a lot of you u malaysa inaa cadow qabtiin. Cadow ma qabtiin, because naag kasta oo Soomaaliya arkaa, mataqaana, am good by macaanto, naag kasta oo Soomaaliya arkaa, mataqaana, waxay ka sheekeynaysaa cadow. Literally cadow ma qabtiin. Cadowga aad qabtiin waxaa waaye naftiina. Cadow kale ma lihid. The only cadow aad leedahay waxaa waaye ninku hadduu ku furo, shaqo kuguma lahan. Yuran inaad la xidhiidhid, hooyadiis inaad la xidhiidhid, aabihiis inaad la xidhiidhid, because ninkaasito uu ku furay, waa kala tagteen, shaqa iskuma lihideen. Saaxiibkaaga haddaa kala tagtaan, shaqa iskuma lihideen. Always, mataqaana, waxay wax kaa soo galayaan iyo waxay wax faa'iida kuugu jiraan iyo dantaada aa raacanaysaa. Dantaada haddaa raacatid, mataqaanaa, dariiqa saxaa ku dhacee. Dantaada haddaanad raacanin, mataqaanaa, markaa soo stresstid ee soo hoogtid ee soo balanbalshid, meeshaasaa imaane, social media ka dhex oyne, social mediaha aa ka dhex oyne, because naa kastoo For You pageka iga soo baxda way oynaysaa. Haddaa Africa joogtid, mataqaana, waa kaa naxaya, because waxaa ku ogahay, mataqaanaa, inaanad haysanin caawimaad. Bay qurba haddaad joogtid oo especially Europe joogtid ama America oo adigo oynaysa, mataqaana, kaama naxaayo, because waxaad haystaa opportunity aad ku aadid therapist. America therapy waa $150 weegi dhan, waa iska bixin kartaa, mafahantay? Haddaa Europe joogtana, mataqaanaa, free ku helaysaa. So caawimaad inaad raadsato, mataqaanaa, ceeb maahan. Naagaha ku caynaya, mataqaanaa, haddaba way ku caynaya adoo waxba samaynin oo gurigaaga fadhiyaa lagu caynaya. So go-aan qaado. Ma inaad waxaad rabtaa aad saas u stresstid oo saas u buuqsanaatid oo habeeniya maalin saas lagu caayo, mise waxaad rabtaa inaad danahaaga qabsatid oo haddii aad, mataqaanaa, aad jiran tahay aad caawimaad raadsatid? Aday labaduba kaa filantaa, mogtahay. Qof muslina oo u baahan therapist muxuu ugu baahnaan waaye? Waa uu qof muslim ugu baahnaan waaye? Yaa ku dhaha qof muslim uma baahna therapy? Jaahilnimadu, mataqaanaa, meeshaas kaa gashay, because diinta dhan aa qalad ka fahamsan tahay. Ilaahay aaba kuu sheego ku dhahay, mataqaana, maskaxiyan haddaa u jiranta, mataqaanaa, caawimaad raadso. Maxaa ka sheekeynaysaa? Maxaa ka sheekeynaysaa? Waa rabaa caawimaad raadso, ceeb maahan, ceeb bay macaanto, ceeb, mataqaanaa, haba yaraatee maahan. It's okay inaad caawimaad raadsata. It's okay inaad tiraahdo, mataqaanaa, waa buuqsana. It's okay, mataqaanaa, gaalada inta. Okay, midaa idiin sheegaya, taa idiin sheegaya waxaa waaya, mataqaanaa, a lot of you qaladaa fahansantiidin. Qalad waxaad ku fahansantihiin idiin sheegaya. Haddii ay buuqa ilmahaagu therapy low iimaan, okay, iimaankaagu ha adkaado, ma fahantay? Saas u taagnow. Qof iimaan adagaa tahay maho beritoole adoo meelaha ka oynaya aa ku arkaynaa. Anyway, haddii oo, mataqaanaa, aad single mom tahay oo aa, mataqaanaa, aad haysanin qof ku caawiya, mogtahay, okay, waa inaad caawimaadda ka weydiisato oo dhahda, wax ma ku sheega? Ha, waxaas u ciyaalan haystaa, okayna ma dareemaayo, walaalayaal way caawiya. Ceeb maahan, wax ceeb la dhahaa haba yaraata ma jirto. Ilaahay ka cabso. Ilaahay meesha waxaad u keenaysaa, mataqaanaa, qalad waaye. I'm talking about therapy. That has nothing to do with Ilaahay. So iga dhamow dhalad ay ku dhashay wase. Anyway, haddaa caawimaad haysatid, mataqaanaa, haddii oo aad og tahay nolosha inay kugu adag tahay oo aad, mataqaanaa, aad og tahay inaad waxaasoo ilmo haysatid, ood og tahay, mataqaanaa, inaad qaban karin inta ilmaha lagaa qaadan lahay, inaad caawimaad raadsatid ood dhahdo, wax ma idiin sheegaa? Haa, ilmahan ma hayn kari because I'm not feeling okay. Waa lagu caawinaa, soo mogid? But a lot of you, mataqaanaa, wax kasta qaladaa ka fahanteen. Waxaa u malaysaa kiniiniga in lagugu qasbaayo. Waxaa u malaysaa in lagu dhaha qasab lagugu dhahayo waad waalan tahay. Hadday gaaladu ku dhahaan, mataqaana, waa waalan tahay, waa adigaa keensaday, because a lot of the times markay ku dhahayaan waa waalan tahay, mataqaana, waa markaad dagaalanto ee dadka qaniinto ee dadka xagxagato ee dadka dharbaaxdo ee, mataqaana, dadka galaas ku tuurto ayaga hortooda oo waxaan ku dhahay anad fadhiisanaynin. Waa markaasita markay gaaladu ku dhahaan, mataqaana, waa waalan tahay. Ba haddaa qof caadiya tahay, mataqaanaa, therapist waa maxay? Therapist ana ku sheegay, dhegeyso. Therapy waxaa waaye qof oo aad ku nafisaysid oo aad u sheekeynaysid. Qofkaasayto waad hor fadhiisanaysaa, waxaad u sheegaysaa wax kasta oo aad dhibaato aad qabtaad u sheegaysaa, ma fahantay? So qofkaanayto wuu ku hor fadhiyaa, su-aaluu ku weydiinaya. Su-aashaas markuu ku weydiiyo waad ka jawaabaysaa. Marka wuxuu haddana wuxuu ku siinayaa talo. Taladaasayto, mataqaanaa, waad qaadanaysaa, gurigaagaad la aadsa. Wuxuu ku siinaya, mataqaanaa, dhowr pointi oo kala duwan uu ku siinaya, ma fahantay? Pointiyadaas hadhow gurigaaga markaa aadid ya aa ka fikiraya, mugta waxaa leedahay, oh, Saasaa hadda ka hor qofkaasita sax waaye, qofkaasita mataqaanaa sax waaye. Therapy ani mataqaanaa, therapy literally is my everything. I believe therapist mataqaanaa more than qof kasta oon adduunkan aqaano. Maxaa ka sheekeynaysaa? Because intaa meeshas ku fadhin lahaa mataqaanaa oo maanta dhan kaaga sheekeyn lahaa afaaraheyga, waxaa laga qaatay inaa qol soo xirto mataqaanaa, oo qof oo weliba tale isiinaya mataqaanaa, oo i caawinaya inaa, maxaan dhahdaa, aan nolosheeda u sheegto. Adiguna anaa therapy iga dhiganaysaa, meesha iisoo fadhida waa ii oynaysaa. What the fuck? Arabtaa inaan kaa naxo, sympathy iga raadinay. Naa iga tag, intee joogtaa? Xagaa gale meesha joogno anaga dhamow, maxaa kaa galay? So intaa meelahan ka oynaysid mataqaanaa, naa ordoo caawimaad raadsada, caawimaad mataqaanaa raadsada. Naagaha oo ugu dambeeya ayaantaanito maaragta bisinka waaba xabeebsadaba. Ouch, waa ii helvete. Alxamdulilah. Naagaha oo waxaa sheegaya mataqaanaa ilmaha laga aruursanaya ayaantaanitana mataqaanaa, waxaa arki jira mataqaanaa gabar Soomaaliya oynaysa oo ilmaha laga qaatay oo waxaa ku dha ka naxays moogtahay. Banaagaha oo mataqaanaa oo hadda ilmaha laga aruursanayo mataqaanaa wax laga naxa maahan. Wallaahi waa bilaa watala, wax laga naxa maahan. Aan sababtaana kuu sheegaa mataqaanaa, an idinka a lot of you anaa therapy idin aa moogtahay. A lot of you mataqaanaa anaa therapy idin aa, waa ogahay taasito. Midaa kuu sheegay dhegeyso. A lot of you mataqaana anaad igu nafistaan because DM-kayga markaa fiirsho mataqaana waa idinla yaaba mararka qaar. But anyway, I don't care, ma aqriyaba haddaa rabo. Anyway, dhegeyso midaa kuu sheegayaa. Naagaha oo hadda ilmaha laga aruursanayo mataqaana ee social media ka oo oynaya mataqaana wax laga naxa maahan. Sababtaan uga naxayna kuu sheegaya. Haddaa isdhehes mataqaana hooyo fiicanaad tahay, hooyo kale oo oynaysa markaa aragti mataqaana ka nax. Let me save you sometimes, xabiibti. Naag oo gaalkii uu u sheegay, uu dhahay, macaanto, haddii uu ninkaaga maadaamaadna dhahday wuu dili jiray, wuu dhibaateyn jiray, wuu waxyeelayn jiray, uu agtaada ka soo wareego, ilmahaaga waa la qaadanayaa. Oo og haddii ay ninkaas keensato ilmaha in laga qaadanayo, oo ninkiis inay keensatay oo kilaab aaday oo ilmihii laga qaatay, why will you feel sorry for her? Why? Waabaad ogtahay be, waxaa lagu dhahay hadduu ninkaan agtaada kasoo wareego ilmahaaga waa la qaadanaya. Ninkaa keensatay, ilmihiyaa lagaa qaatay. Weliba ilmihii mataqaanaa cid kale kaama qaadanine, asagiyaa kaala cararay oo Soomaaliya kaa geystay. Ana waxaaba aaminsana mataqaanaa ninku waa fariid, ninku waa fariid, because nin oo aad gaal ugu wacday ya ood habeen iyo maalin dacweyn jirtay ood gaalada ku dirtay, sideed u waad og tahay adduunka mataqaanaa nimanka Soomaalida haddaad wax ku suubiso, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi mataqaanaa inuusan weligii kaa haraynin. Nin Soomaaliyeed haddaad bahdisho ya ood isku dhigato uu wax kugu sameeyo mataqaanaa, ani waa kugu farxaa, because nimanka Soomaalida mataqaanaa haddaad intaa in lee ku suubiso ood bahdisho mataqaanaa, one reason kuu daba soconaa inuu kaa argosto. One fucking reason uu kuu daba soconaa inuu kaa argoosto. Ninkaad dowladda ugu wici jirta odhan jirtay wuu dili jiray mataqaanaa, haddaa keensato guriga ood ilmaha uga tagato, of course wuu kaa xadaa ilmaha, because ciiluu kuu qabaa. Asigoon ilmaha dan ka lahayn uu wuxuu ilmahaaga u qaadanaa mataqaanaa ciil dartiis, because waa bahdili jirtay. Hadda wuxuu rabaa inuu ku dhaawaco. Siduu ku dhaawaci karaa? Inuu ilmaha kaa qaato, inuu kaa aargoosto. So naagahan ood arkaysa mataqaana social media ka oynaysa mataqaanaa, let me save you some time inaa ka dhexd mataqaanaa afkeeda ayadaa ka sheegaysa. How do you know? Why the fuck will you ask me? Queen Qaawanaa la dhahaa aniga. I will never tell you waxaanan ogeyn. She was live telling people, yeah, ninka dowladday ku dacweysay, kabacdina dowladdu waxay ku dhahday agtaada yuusan kasoo wareegin. Ninkii guriga keensatay, iyadu waxay dhahday dukaankan aaday, ba dadka oo kamanka joogay ka saayay waxay dhaheen kilaab bay aaday. Ninka ilmihii yuu qaatay, Gaalkacyo buu ka dejiyey. The fuck you talking about? Inaa waqtiga ku khasaarnay inuu meesha soo fadhiista qof been ka sheegaya may kula tahay? Naa de aniga saas meehi moogta, saas ma u jirani, iga dhamow. Gaalkacyo ilmihii ka dejiyey, hadday noo imaanay annagay noo oyne. Waa inoogu oyne.
Waay aad noogu oynaysa anaga hadda? Maxaad rabtaa inaan kuu qabano? Maxaan kaa caawinaa? Maxaa markaas weliba an been iga sheegsanaysa? Queen Qaawan igu dhaga hadashay. I didn't even know her ilaa iyo marka ayada iga hadashay. Waa yaaba xasal naagta goorma ka hadashay? Qof aa weydiin oo dhahay Queen Qaawan, markaas dhahay Queen Qaawan xataa naago in maa laga qaato. Yaab, aniga qoftaanito waaba sii fiirshay, sheekadaaba sii raacayba, waaba sii ogaadayba, interestaaba ku noqdayba. Markaasa waxaa dhahay, adi camal lagaa naxa maba istaahishidba. Naago oo la oynaya arkaayeen. Wallahi inaysan oynaynin oo bilaa inaysan naag u oynaynin, danteeda garan weysay. Allah rabbi, haddaa dantaada garanaynin, mataqaana qofku oynaysa ma lahan. Haddaa rabtid ina naftaada mataqaanaa in oo mataqaana naftaada maxaa dadku ka naxaan, number one, adigu dantaada soo garo, adigu dantaada kasoo nax, adigu dantaada soo qabso, because adiga intaad isku taqaanida isku ogtahay, mataqaana aniga kuguma aqaano. Xataa haddaa isku daya, mataqaana si kasta inaan kuu caawiyo, kuma caawin karo, because adigii baan caawimaad diyaar u ahayn, adigii baan naftaada inaad caawiso aan diyaar u ahayn, xabiibtii. Ma fahanti? Haddaa rabtid in dadku ku caawiyaan, adigu isa soo caawi. Rule number one, haddaa rabtid Soomaalida inay ku caawiyaan, waxa piercing wejiga kugu jira iska saar, xijaabna madaxa soo saaro. Rule number two, hadda intaad social media waqti ku khasaarinaysid, shaqa tun, social mediahaaga private ka dhigo, Gaalkacyo ka dego, guri meesha ka karayso, basaas. Ma fahantay? Ninkii ma jooga? Ilmaha ma hooyadiisu u dhiibay, ma habartiisu u dhiibay, ma ayeydiisu u dhiibay, yuu u dhiibay ilmihii? Ma fahantay? Kabacdi dabagal ilmahaaga, qofka haya soo ogow, madrasada xilligay tagaan ogow, xilligay ka imaadaan ogow, yaa u gala ogow, yaa haayo ogow, yay saaxiib leeyihiin ogow, guriga ay ilmahay guriga ay tagaan ay kusoo ciyaaraan ogow, iskuulka xilligay ka imaadaan ogow, subaxii. Meesha Soomaaliya waaye, literally meesha Soomaaliya ma waa ay mogtahay. Wax kastaa suubin kartaa, wax kasta aa suubin kartaa. Ma fahantay? Soo ka daba tago ilmahaaga. Aniga social media nooga oynin. Ani waxaa layaa mataqaanaa dhammaantood waxay wada oynayaan gus. Marka ay ninka heshiiska leeyihiin, mataqaanaa ku imaadaan ku oyn maayaan. Mar allaaliya markuu ninku ka tago bay oynaysaa. Ninku hadduu usoo noqdo, mataqaanaa way farxsan tahay.